Kusoo dhawaada xogteen inaynu kusoo ururinayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 48aad ee dagaalka. Ukraine waxay codsi degdega u dirsatay dowladaha reer galbeedka, taasoo ay kaga codsanayso hub dheeraad ah, maadaama ciidamada Ruushku ay qorsheeyeen bilaabeenna dagaalkoodii ay hore u ballanqaadeen inay ku qabsan doonaan gobolka loo yaqaano Donbas. Dhowaana dowladda Ruushku u aqoonsatay inay halkaas yihiin laba dowladood oo madax bannaan, lana kala yidhaahdo Donetsk iyo Luhansk. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka waxaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku ay soo dhameeyeen ciidamadii ay ugu talagaleen inay gobolka gebi ahaantiisba ku qabsadaan, balse aanay weli duulaankoodii bilaabin. Guddoomiyaha gobolka Luhansk ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in meel kasta oo gobolkaas ka tirsan lagu arkayo ciidamada Ruushka oo ku jira qalab urursi iyo gaadiidka dagaalka oo kusoo socda furumaha hore ee dagaalka. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay in laga yaabo in ciidamada Ruushku ay adeegsadeen hub kiimikaal ah una adeegsadeen magaalada Mariupol oo ku taalla koonfur bari dalkaas. Inkastoo warkan aan cidina xaqiijin marka laga reebo koox midigta fog oo Yukraaniyiin ah oo sheegtay inay arkeen diyaarad daroona oo daadinaysa waxyaalo ay u maleeyeen inay yihiin kiimiko. Mar dambese madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in uu xusuusinayo madaxda adduunka in militariga Ruushku mar horeba ay ka baaraandegeen inay Ukraine u isticmaali doonaan hub kiimika ah, taasoo sida adduunku aaminsan yahay weli aanay isticmaalin ciidamada Ruushku, balse miiska u taalla haddii dagaalkan uu kusii daba dheeraadana ay isticmaali doonaan. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay magaalooyinka ay ka baxeen ciidamada Ruushku inay kaga tageen miinooyin ay ku wada aaseen dhulka, taasoo maalin walba keenta khasaaro hor leh oo dadka rayidka ah soo gaarta. Dhimashada waxaa la sheegay in ka badan 10,000 oo qof inay ku dhinteen agagaarka magaalada Mariupol iyo gudaheeda, magaaladaas oo ahayd magaaladii ay soo gaartay dhibaatada ugu weyn tan iyo duulaanka Ruushku markuu kusoo qaaday dalka Ukraine. Waxaa sidaa sheegay madaxweynaha dalka Ukraine maruu fogaan aragga kala hadlayay baarlamaanka Koonfurta Kuuriya. Wax yar ka hor xilligaasna waxa uu sheegay warbixin uu siiyey telefishinka Al-Jazeera in magaalada Mariupol ay ku noolaayeen intaan dagaalku bilaaban 500,000 oo qof, haddana aan la garanayn 400,000 meesha ay ku dambeysay, ayna isugu jiraan dadkaasu inay yihiin kuwo iyagu si iskooda isu xilsaaray ugana baxsaday colaadda iyo kuwo ay laayeen ciidamada Ruushku. Waxaa sugan oo keliya, ayuu yidhi, in 100,000 oo qof ay ku hareen magaaladaas, meel walbo waddooyinka magaaladaas ka midana meydku uu daadsan yahay. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay inay heleen 7 meyd oo cusub, kuwaasoo ay ka heleen tuulada Borodyanka oo aan sidaa uga sii fogeyn magaalada caasimadda Kiev. Meydadkan ayaa laga helay guri gantaal ay ku dhufteen ciidamada Ruushku intaanay ka guurin halkaa. Meydadka ilaa iyo hadda ay magaalada ka heleen ayay sheegeen inay marayaan 19. Dhaqaalaha Midowga Yurub waxaa horyaalla qorshe ay ku joojinayaan dhammaanba shidaalka iyo gaaska ay kasoo gataan dalka Ruushka, taasoo ay weli ka doodayaan, mana jirto go'aan rasmiya oo kasoo baxay. Dowladaha ka tirsan Midowga Yurub ayaa isku haya in isla haddaba la joojiyo gaaska iyo shidaalka laga soo gato dalka Ruushka, halka kuwooda ugu waaweyn ay kasoo horjeedaan oo ay ka mid tahay dowladda Jarmalku oo iyadu 42% in ka badan ka hesha tabarta dalka Ruushka, taasoo aan weli helin ciddii ay ku bedeli lahayd oo siin lahayd. Bangiga Faransiiska ee la yidhaahdo Societe Generalena waxa uu sheegay $3 bilyan oo ka taalay dalka Ruushka uguna jirtay bangiga Rosbank inuu dib ugula soo bixi doono, taasoo uu sheegay in bangigaasay ku lug leeyihiin hantidana ay gashadaan hantiilayaasha caanka ee Ruushka, kuwaasoo ka agdhow madaxweyne Vladimir Putin, kuwaasoo hore ay u saameysay cunaqabateyno kala duwan ay reer galbeedku duldhigeen. Madaxa ugu sarreeya shirkadda Origin Energy ee laga leeyahay dalka Australia waxa uu sheegay in dowladda Australia cunaqabateynihii kala duwanaa ay saaraysay dalka Ruushka aanay saameyn ku yeelan doonin qorshaha shidaalka lagaga soo saarayo waqooyiga dalkaas, taasoo ay hanti gashadeen rag hantiilayaal oo Ruusha, kuwaasoo ka agdhow madaxweynaha dalka Ruushka dhowaana cunaqabateyna la saaray. Waxaase uu sheegay maareeyaha guud in qoraal rasmi oo kasoo baxay dowladda Australia lagu wargeliyey inaanay shirkaddaas saameyn doonin cunaqabateynuhu. Sidoo kale hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ganacsiga adduunka waxay sheegtay in 50% dhaqaalaha sanadku uu hoos u dhacayo, taasoo ay sababtay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Maraykankuna waxauu maalinimadii shalay si fogaan aragga kula shiray ra-iisul wasaaraha dalka Indiya, kaasoo uu indhawaalaba reer galbeedku ku hayeen culays iyo cadaadis ay ku doonayeen inuu xiriirka ugu jiro dalka Ruushka, gaar ahaan xiriirka dhaqaalaha.
Dowladda Hindiya ayaa hore u diiday codsiyo noocan oo kale ah oo reer galbeedka kaga yimid, waxayna dalkaas ka soo iibsatay gaaskii cunaqabataynta laga saaray. Waxay hore u sheegeen madaxda dalka Hindiya in dalkoodu yahay mid madax bannaan oo aanay cidina u tilmaamayn cidda ay la xiriirayaan iyo cidda kale. Xiriirka Hindiya iyo Ruushka ayaa ah mid soo jireen ah, waxayna Hindiya ka heshaa 85% in ka badan qalabka ciidamadeeda dalka Ruushka, taasoo ay kaga hesho qiimo aada u jaban. Daawadayaal, xogahaasi waxay ahaayeen wixii aynu maanta soo ururinay kana dhacay gudaha dalka Ukraine, haddii ay noqon lahayd dagaalka, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Wixii kasoo cusboonaada xaaladda cakiran ee dalka Ukraine iyo gebi ahaanba caalamka waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan.